Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo muddo safar kooban uga maqnaa dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa subaxii saaka ku soo noqday dalka, iyaga oo ka soo degay gegada diyaaradaha Cigaal International Airport. Subaxii saaka salaadii hore ayaa waxay ka soo degeen wafdigani oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland gegada diyaaradaha Cigaal International Airport, halkaasi oo ay ku sugayeen xubno ka mid a golaha wasiirada soo dhoweynta wafdigaasi. Wafdigani ayaa waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo safiirka u fadhiya Somaliland dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta Baashe Cawil. Markii haddaba wafdiga uu soo cagagdhigtay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada. Intaasi kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo soo dhoweeyey wafdiga cusub. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay meeyarka caasimadda Hargeysa oo isna soo dhoweeyey wafdigan ballaaran ee uu horkacayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii la socday dhammaan oo hawl qaran oo muhiima soo waddankan u soo guday. Hawshaa iyo ka warbixintooda iyagaan u dayn doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadalka qaatay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo isna sidoo kale soo dhoweeyey wafdigani ku maqnaa saxeexa heshiiska saldhigga militari ee Imaaraadku rabo inuu ka samaysto magaalada Berbera.
Oo dhan waa laga sugayey, waa la soo dhoweynayey. Madaxweyne ku-xigeen, anigu intaad maqnaydeen bari baan safar ku jiray oo aan tegey. Runtii qaranka oo dhanna hawsha aad dalka u haysaan si aad iyo aad iyo aada ayaa, maxaan ku dhahdaa, loola socday, laynana sugayaa. Qarankuna wuu ku qanacsan yahay, waanu fahansan yahay, maxaan ku idhahdaa, hawsha aad u tagteen inay mid tahay mustaqbalka ayatiin dheer ula, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday, maxaan ku dhahdaa, mashaariic tahay iyo hadday wax kaleba tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo si faahfaahsan uga warbixiyey heshiiskaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa, sidoo kalena si qoto dheer uga warramay faa'iidooyinka uu leeyahay guud ahaanba bulshada ku dhaqan Somaliland.
Hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Ujeeddada socdaalkaasi waxay ahayd laba, sida madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay. Midi waxay la xidhiidhay abaaraha, midna waxay la xidhiidhay heshiis ku saabsan isticmaalka madaarka Berbera ee dowladda Imaaraadka. Labadaba alxamdulilaahi waa ku soo guulaysanay. Waxaanu la kulannay intii halkaa aanu joognay madax badan, madaxda dowladda iyo madaxda hay-adaha khayrigaaba oon la kulannay. Aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan jecelahay in fursaddan ka faa'iisto halkan uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee diiranayd ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa laynoogu ballan qaaday xagga abaaraha, runtii arrinka noogu kulul lahaa, in laynoogu deeqo lacag ilaa $2 milyan oo dollara.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna si qoto dheer uga warramay qaabka uu heshiiskaasi u dhacay. Geesta kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ka warbixiyey heshiiskani faa'iidooyinka uu yeelan doono guud ahaanba Somaliland.
Arbacadii hore, iyadoo aan u baxnay laba arrimood oo muhiima, arrinna ahayd arrintaasi dowladda Imaaraadka hawsha aanu soo kala saxiixanayna ee saldhigga ciidamada. Arrinta labaad ee aad iyo noo muhiimka arrintii abaaraha, runtii oo dalka la socotaan abaarta ka jirta iyo dhibaatada halkayna gaadhsiisay. Ilaahay mahadii, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in labadii howloodba si wanaagsan noogu soo dhammaadeen. Tii abaarahana aan hay-adihii khayriga ahaa, hadday kuwii Abu Dhabi tahay iyo hadday kuwii Dubay tahayba, aan iska soo aragnay. Runtiina aan ka sidno jawaab wanaagsan ka sugno oo deg dega oo ay naga caawinayaan, iyagoo maanta u arkay walaalahooda la mida oo dhibaataysan. Ta labaad waxay taa saldhig ahayd. Waxay maanta guuli noo ah dhammaanteen in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la saxeexdo dowladda Imaaraadka Carabta inuu siiyo Saldhig military.
Wafdigani ayaa waxay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku maqnaayeen muddo kooban, iyagoo ujeeddada halkaasi u tegan ahayd laba ujeeddo oo muhiim ah, isla markaasina ay kala ahaayeen oo u tegay saxiixa ay kala saxeexanayeen heshiiska saldhigga militari ee Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera. Sidoo kale ujeeddada kale ee safarkani ku ladhnayd ayaa waxaa ka mid ahaa inay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay kala soo wada hadlaan sida ay wax uga qaban lahayd abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaan geyga Somaliland. Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.